Mahadnaqaynaa Muunay, fanaanka halka ka dhaqaaqay waa fanaan qiimo badan.
Aad iyo aad.
Dadku waxay isleeyihiin ma fanaaniin ma abwaanuun bay hayaan?
Sax.
Talo maxay raadinayaan?
Haddana waxaynu wada yeedhaynaa oo dadku in badan wada sugayeen abwaanka kooxda, Abwaan Dooq, oon leenahay tafatir nooga siin doona riwaayadani caawa. Abwaan, kusoo dhawow.
Oo soo dhawow, abwaan.
Abwaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Abwaan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waad iga dheertee.
Waraad baan idinka dheereeyo.
Abwaan, waan kusoo dhaweynaynaa annaga iyo walaashay Muuna Keef.
Waa dhammaantiin waan soo dhaweynaya idinka ummadda islaamka.
Soo maaha? Abwaan, maxaad noo haysaa? Dadki waxay xiiseynayaan heesihiinii, abwaannimadiinii, laakiin waxaan idinka sugayaa hee annagoo qosolno ilkahaas la dhacno.
Habeenkii
War waad qoslaysan, waa inaad kacaysaa ina dhegeysta. Riwaayadii anigu siyaasi baan ahay. Ayaan soo wadaa.
Haye.
Ma garan?
Siyaasi.
Anigu siyaasi baan ahay. Ee riwaayadda magaceeda waa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Ma garan?
Excellent.
Haye.
Markaa riwaayadda saddex xisbi weeyaan. Saddexdaa xisbi qaran weeyaan.
Haye.
Ma garaysaa? Markaa waxay noqonayaan xisbiga Axmed Reebe oo ku sharaxaye xildhibaan Cunaaye iyo xisbiga Waxmatare oo ka sharaxan yahay ninka la yidhaahdo Jaamac Tuse iyo ninka la yidhaahdo isagana Mawliid Aqoon-yahan oo xisbiga la yidhaahdo xisbiga Aqoon-yahan isaguna ka sharaxan. Markaa waa saddexdaa xisbi.
Abwaan, kulle waxaan ku leenahay rag baad halkaa ka yeedhisay, dumarna waa raaceen. Rag iyo dumar meesha isku raacaanna in ilkaha laisla dhacaabaa fiican. Stageka ka dhaqaaqi mayso, waa iskugu soo noqonnaa insha Allah si tafaalaysaan kaagu Haye.
Insha Allah.
Saaxiib, waxaa lala waxaan sameeyay garan maayo. Ilaahow.
Saaxib, maxaa kugu dhacay? Baryahan waa isku buuqsan tahay.
Saaxib, waxaan iskugu buuqsanahay nin saaxib dalkeena anfacaya oo wacan oo aan hubo inuu wax noo tariyo, kitaabka inagu diinta islaamka inagu hagaya. Saaxib, mayla taageeraysaa? Ninkaasaan taageersanahay.
Namaya saaxib, kaa iska daayo. Mid baa soo baxay wax matara la yidhaahdo oo adeerkaya, kaa ila raac, kan iska daa diinta iyo waxaan.
Saaxib, qadiyadda inaga daayo. Qadiyaddu waa wuxuu dalkeena iyo diin dalkeena waa waxaa qadiyadda rogtay. Saaxib, qadiyadda inaga daayo. Ninkaa dalkeena wax u taraya ee diinta inagu hagaya ee kitaabka diinta islaamka inagu hagaya.
Maya saaxib, iska daa, iska daa.
Ninkaa saaxib ila taagee. War adduunyada ilaa habla yaraa baa la boolgaraamay. War dhalinyarada ma noola. War qadiyadda magaaladii saameysay.
Saaxib, adaa lagu borogaraamiye saaxib.
Waxaynu sugnaaba waa riwaayadii daawasho wacan.
Way nagaa halkaad kala socotaan weli alaalka ha ilaawina.
Waa YouTube-ka
waa Yogol TV.
Okay.
Mar haddaad xildhibaan noqday, waxaan arkay waan cunayaa niyo yarka wax intay soo garaacayaan eega idinku. Shir baan ku jira, ukaadi adeer, ukaadi, sug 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 sug. Maasajaan taagu haynaa anigii baa alxamta horta. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah. Maanta way aragtaan nuurka iga baxaya dee dowladda wax horta dowlad haddaad gashana adigoo gacanta wax kaga dhigan kaga tegin. Waxaan bulshada u sheegaya anigu ninkii xildhibaano iyo ninkii kale oo iminkaa jaanis haysataa. Alxamdulilah, anigana leeyahay waxaad la gashaa yaal yaryar wax ku doonaya aqoon. Ma aqoon baa shaqaysa, qabiil baa shaqeeye. Anigu nimanka waa iska ciyaaraya niyo. Anigu waxaanu haysanaa kambeli. Waa mahadsantiine. Haa, adeer, iga daaya ciyaarta, nin weyn baan hayaa, naga taga fak.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله بالله الله يا qabiilkii aan tifidii bay soo garaacaysaa aan musharaxa waa والله بالله musharaxnimadan iyo yaa iska hawla maanta, laakiin maxay galaan? Qabiil baan haystaa, qabiil baan ku doonayaa. Qabiilkayguna waa aad u ballaaran yahay. Marka ninkii qabiil haystaa dee miyuu xiiqayaa? Wallaahi billah, kursi saa weligan ku fadhiisanaya yaa subatan garaaci bal caaqilkii aan. Halo, waa caaqil, asalaamu calaykum. Waa xildhibaan, waa musharaxii xisbiga wax matare tusaaye. Markaa ka waran intaad ii haysaa dadkii iyo misku reer misku dubriday? Haa, war waad mahadsantahay xildhibaan, waa mahadsantahay. Kolley haa, qolyaha suldaanka wala soo hadlayo isna wixii waan ku hayaa, saddex gaari oo buuxan ku haya waddada. Markaa saasaynu ku dhaqaaqayna sabtida. Xisbiguna wuu fiican yahay. Reerka wixii dhallinyaradana hadda wixii dhaqaala waan siinayna, lacag baan siinayna. Hadday yareen garanaysaa ay diidaan lacagta waan siinaynaa. Aad baa mahadsantahay xildhibaan. والله waa nin qabiil lihi, wallahi waa rageed baan ku ya wallahi ya wax matare musharax matare suldaan, suldaan waran ka waran dee dhalinyaradii qarashka kuus daran ma siisay bagax?
Diyaar baan ahay, diyaar dhaqaale waan garab taaganahay, waayo anigu waxaan ku daraya waa qabiil. Marka lacagta wax kasta waan siinayna uga baahdaan.
Dalkuba haddaanu aqoon iyo tacliinku soconayn, miyuu dalkunu dhismayaa? Tawxiidka Alle haddaan la qabsan, miyay dowladdu hagaagaysaa? Anigu waxaan ku dhisanahay waa diin, waxaan ku dhaqanahay waa diin, dalka iyo diintana waxaan ku wadayaa waa diin. Anigu ninka ii codaynaya waa nin ku dhawaaqaya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Inaan ku dhisanayo shaki kama taagna. Anigu inan yar iyo inan yar uma jeedo oo reer hebela, laakiin waxaan u jeedaa qaran iyo diin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Baalgaraasan ii waran sagalay, waxay ii waran dee soo bax, halkii baan taaganahay. Ma adiguna beryaan caloolays baad keento, macnaha la fahmaaye, bal soo dheere waaye. War xusbigaasaanu niyow ninkaasaanu soo saaraynaa cunaaye, ninkaa xusbiga waxaa tara ka sharaxan waanu soo saaraynaa. Adduunka ma waxbaa shaqeeye, qabiil baa shaqeeye, ninkastaa ninkiisuu soo saaraay. Ma dowlad baa jirta? Waa dowladdu, waa markayge. War ninkaasaanu soo saaraynaa niyow. Ya calaykum salaam waraxmatullah.
Baryahan buugii qaylad keentay, maxaa kugu dhacay?
Waxba, waa xusbigaan ka sheekeynayay.
Xusbiga waayo, na xusbigaa taageersanta, na xusbaan taageersanahay, maxaa siiya, maxaa dhacay?
Adigu xaggaad u Mid baynu wada taageeraynaa, adigu xaggaad noo qabsan, anu miyaanan ku qabin?
Habeenadan ba buuq iyo qaylad wadaa. War maya maya, adna xusbi baan taageersanta, na xusbi baan taageersanahay. Anu xusbigaygaasaan taageersan, adna kaagaa baasha ka raac.
Maya, i dhegayso, hana qabsane, xusbi baynu wada taageeraynaa. Ninkan baa shararka ka sharaxan xag anu miyaanan ku qabin? Waxaad ku socotaa.
Haddaba inankan anagu waan u sharaxanay iminka hadda anu codaynayo saaxiibadii bay walaashi weeyaan.
Saaxiibadaa walaalkeed dee waa yeelkadiisa, kan baan adeerkay xusbiga ka sharaxan.
Cadaaladdan dadka sana codaynaya.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Halkuu odaygaagu maraa la maraaya, hana qabsane. Ninkan baynu xusbiga cunaaya, ninkan ka sharaxan baynu ugu wada ridaynaa.
War mayma.
Markaa macnaha waa nocma.
Meel xusbigaasaan taageersanay ugu ridaya digadaa buuqaya qaylada habeen kasta buuqaya qaylada iga soo gelin iyo karbada igu kicsan.
Hayna buuqlay, dhegayso, xusbigaasaynu ugu ridaynaaye.
Meel igu ridi mayna, igadaa qaylada, xusbaa taageersanta, xusbigaaga raaco.
Dee ha taageerin, aniga madi taageersanay.
Adiga dhan ku taageersanay.
Dee ninkan baan taageersanay, raac, aniga ila taageer. Xaggaad adigu xaggaad maraysaa?
Kale Nahay dee, adna shaksi baa tahay, adna shaksi baana, kaaga raacana kayga raacaya.
Marka adigu ma waxaa ma dhinacaygan ka waday, dhinacaaga ka wadbaa.
Haa, waa saas.
Siyaasadda ha nagu qabsane annagaa.
Qabyaaladda wax ku wadaa adiga.
Annagaa siyaasadda ha nagu qabsane, adigu annaga, adigu na raac annaga, adigu hana qabsane, annagaa kaa mas-uuloo ku qabnee, halkaanu marna mar.
Mar hadday xusbiya soo galaan cidiba mas-uul iskama aha, xabiib, waa ku sidee?
Oo miyaad markaa xusbiga mas-uuliyaddeeda ka baxaysa markaad xusbi kala taageerto?
Mar hadday meesha xusbi yimaado, adna shaksi baa tahay, adna shaksi baana, markaa dhankaaga raac, anna kayga raacaya, dee hadhowna gurigaan waday.
Dhankaaga ha ka
Kaaga wadaa, anna kayga sana wada.
Dhankaaga ha ka wadine, dhankayga ka wad baasha. Miyaad adigu xaggaad noo
Waa ku sidee habeenadan qaylada la soo gashay, anna xusbigayga san raac.
Dee qayladu ha dhamaatee, xusbiga ugu rid, ninka ugu rido aynu soo saarno oo aynu hadhowna halkaa markuu
Riday saaxiibadii walaalkeed baan guriday, dadna ordin adeerkaa guri.
Dee saaxiibada walaalkeeda ugu ridi.
Warniyo waa ku salaamaya.
Waniyow, iyadiina waa tan buuqiyo qaylo bilowday. Anigu miyaanaan ka mas-uulahayn? Wallaahi bayna ugu ridayniyo bilaahi tallaahi.
Adduunyadan Ilaahay baan la yaabanay. Waxaan la yaabanaya idin sheega. Waxaan la yaabanahay adduunyadu way kala qaybsantay. Inan yar baa iska odhanaya waxaan ahay maxay toolaya dowladdu saas unbuu lacag uga cunaya. Anugu niyow qofka lagu ridaya wuu qoodaysiiyey, waayo wuxuu igu qoodaysay ninkaa diinta dadka faraya ee cadaaladda ka shaqaynaya ayaan anigu u codaynaya, sababta oo ah dowladdan waan la yaabay. Waxaan la yaabay xunbay saa iskaga cunayaan, nin walba xilka hayaaba mid calool weyn. Waan la yaabayba dadka. Anigu ninkaa diinta farayaan u codaynaya loo qofka igu qabsada walaabahayna aniga hayla hadlo hay walantii saaxiibka ahayna qaraaco nacasnimadeeda kay taageeri doonto. Ilaahay oo igu guulee ninka cadaaladda ka shaqaynaya. Halow, kaale ii kaale Xamday saaxib, waan kuu baahanahay, aad baan kuugu baahan saaxib, war degdegaa jiray saaxib, bay soo gaadh. Ilaahayow, Ilaahayow, ninkaas soo saar. Ninkaas dalkee diinta ugu anfici lahaa, waayo waa nin wacan oo wax taraya, waan hubaa inuu wax taraya.
Saaxib, maxaa kugu dhacay iskula sheekaysanaysaa?
Saaxib, waxaan iskula sheekaysanayaa saaxib nin wacan oo dalkeena iyo diinteenaba wax u taraya ayaa saaxib doonaya inaan soo saaro. Fikirkaa saaxib ma igu raacsan tahay?
Maya saaxib, hadda waxaa soo baxay nin wax matara la yidhaahdo.
Alla, adduunyada Ilaahay xaggaan qabtaa, maxaa sameeyaa saaxib?
Intaasaad lee tahay waxaan qadiyadda la idhaho yaa ku baray saaxib, yaad ka maqashay qadiyadda?
Saaxib, dad ila raacaysa kaa ila raac, haddii kalena waan ku salaamaya.
Waayo orda iska tag bal. Ciyaalka intaa la leegaabaa nala reer hebel weeye. Bal dalkeena maxaa u nafac? Adduunya way dhimatay, adduunya ma noola, adduunya ma noola. Niyo ninkaa ninkii la soo saari lahaa wallahi waa saaxiibadey.
Waaryaale, waa ta fadhima yaalla maanta kale fadhiga laga kacaa. Aan fadhiga ka kaconiyo. Wixii aan borogaraami kara iyo wax walba aan garanaysa la shaqeyn. Kii saaxiibka ahaa tan oo saaxiibka aan garaaca maanta. Halo, waaryaa saaxiib. Waarniyow, arrin baan kuu hayaa niyow, maanta qarashkaaga anaa qabay iyo qaadkaaga ii kala niyo. Haa, ii kala niyo saaxiib. Ya, waaryaale, niyow eegaya niyow dunida. Dadka haddaan niyow garanaysaa la wajan. Aan la isku.
Wariyaa.
Haa saaxiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kollow hawl doorasho iyo waxaas waa arkaa inaad adigu isku buuqsan tahay.
Haa saaxiib, baan ku jiray, arrintaasaan ku jiray.
Haye.
Dee arrin baan ku hayaa saaxiib.
Haye.
Dee xisbi baan hayaa garanaysaa.
Haye.
Garanaysaa.
Kaligaa waan taageeraya.
Shaqayn, haa, taageersanaa.
Haye.
Dee markaa xisbiga ila taageer.
Dee niyo waa ma xumee. Xisbiga aad taageeraysaa waa inuu kuu noqdaa dee mid dalkaaga iyo diintaada iyo adigaba ku anfici karaya.
Waar waa anfacaya niyo.
Ee xisbiga aad taageersatay waan ku ogahayo mid ay dee waddanka rajo leh maaha.
Yaa kaaga warramay?
I dhegeyso dee ma waddanka saxaafado iyo social media la wada isticmaalaya.
Hey.
Ee xisbigan kale bahalka wax tare.
Wax taraa.
Anigula soo biir.
Waa naga daa wax taraha.
Kaasaynu innaga iyo dadkuba ka anfacaya.
Waar kaa naga daa, kan maan la qaadanayo.
Dee kan hadhow halkuuna dhigaya.
Kana imika anaga ku hubno wuxuu ku geynaya meel kasta ku geynaya, anigu ma
Haddaba kani dhegeyso kani. Xisbigan wax tare aqoontiibuu kor u qaadayaa, wadooyinkiibuu dhisayaa, wuxuu isku xidhayaa bulshadiibuu isku xidhayaa. Kani wax matare ciduu isku dira mooyaane wuxuu hagaajinayaa ma jirto. Saaxiib, waa lagu waalay. Anaa saaxiibkaaya, anaa adiga dan kaale, anaa wadanka dan kale. Markaa anigay soo raaco xisbigan aan wada taageerno.
Waar anaa kaa naxaya, kan ma raaciniyo, anagaa war ku hayne.
Waar hodahoy maahay, madka joogi.
Waar iyo haddaan afkaraa iska soconayo.
Waayo halkay ku dhigtaan waan arkay.
Waayo iska soco. Halo xildhibaan. Waan isku hayaa, waan isku hayaa, hawshoo dhan waan isku xidha. Dhallinyaradii dhan waan baliyey. Maanta anaa dunida dhan kala wasacayay xildhibaan kaale. Waa kuu baahan xildhibaan. Waay. Anaga daa kun tiraya kana iska tagay, kuwii kaloo dhan sooma hayo.
Waryaalahay warbaabeeyey. Talo saddexda nin la soo barbar dhigayna may dhinteen. Tacsidoodi baa la dhigay baan malay. Ilaahay u naxariisto. Kala garan mayno.
Ya tobantan ma ku mashquulsanaa walaal. Iyo waran walaal.
Haa walaal. Fiican walaal.
Waa khayran fiican tahay.
Wa khayr walaal.
Wallaahi maasha Allah, nimca lagu jiraa. Maxaa magaalada la socon ba?
Walaal maxaa dhacay?
Waryahan dadkayga.
Ee Walaal maya war
Maad ka maqan magaalada walaal? Naan nimcata rabbi baa dhacday. Ilaahay waxbuu noo dhigay.
Haye.
Caloosha inta mar xitaa ma dhiidaa dhano hudhaalka ka soo baxnay imika waxaan ku 59 laxotan la soo muquumadii subag la soo
Maasha Allah. Waan kula socday. Dhiidaa ka kacay. Haye. Maasha Allah. Haye. Walaal maad guursatayna?
Ilaahay waxbuu guurku muxuu ahaa?
Hee.
Nin la dhaho xusbiga la dhaho cunaaye ayaa Ilaahay noo soo diray.
Walaal. Walaal ma doorashaa jirta horta?
Ilaahay baa doorashaa uma suuqa u bixin walaa.
Haa. Walaal maya guri baan ku dhex xidhan oo moobilkaa baa la ii dhiibay.
Naa calanka ma soo siiyaa?
Maxaad isiin walaal?
Calankii naa hadhow baan ku siinayaa, anaa kuu soo qaadaye.
Hee walaal.
Anaa imika markaan tagaan kuu soo qaadaya, lambarkaaga ii sii reebi doontaa.
Hee walaal. Haye. Haye.
Haddaad lacag doonaysid macalabiskaa lagaa bixinaya, wax kala daayo macalmaykaabkaa waxba isaga kuu haya.
Hee. Maasha Allah. Haye. Waabay dhacatay be.
Bismillah, maalin mactar rabbi baa dhacday.
Oo ninka muxuu qabtaa?
Ilaahay ninka dee waa musharax.
Haa. Haye. Muxuu dalka u qabtaa?
Musharax aan musharax ka musharaxsanayn dowladda nin ka wanaagsan muu soo marin.
Haye.
Waxaan ku idhi Ilaahay waxba noo dhibay markaa nin dacdac baan ugu jirnaa.
Hee walaal. Haye. Haye. Ilaahay ku barakeeyo.
Ilaahay noo barakeeyo.
Haye.
Markaa ninkaa musharaxa baa Ilaahay noo soo diray.
Musharaxa. Walaal musharax maxaa la dhahaana?
Musharax dee waa xusbi.
Haa. Xusbiga.
Haa, xusbi weeyaan walaal. Xusbiga ma xusbi qaran, xusbi qaran weligaa ma haa.
Walaal ma garanayo qarana. Walaal ma garanayo.
Naaheer mad magaalada joogi jirin walaal.
War walaal mii baa layga soo xareeyey moobilka.
Haa, markaa waxaan ku idhi waa musharax xusbi weeyaan walaal.
Ee musharaxa. Walaal musharax maxaa la dhahaana?
Maxaa dhahayaa? Dee waa xusbi, xusbi qaran, xusbiga ma aqoon.
Haa. Waar walaal ma garanaye.
Na wax kasta isaga ku
Meel halkanaa baan ku daayo salaada subax hiirta lagula soo kalahayo. Goornay kac. Wala maalin maalin ma iga nasinayaana.
nasinaya ayaa waar waa ta naaniga xagaad caawanaysaa.
Haa walaal.
Naa wax kala daayo, wax kala daayo, dharkiisa waa loo xidhaa.
War dale ninka maana ceebayna waxbaan sheegayay. Ee.
Ninkaan leedahay muu ii shaqaynaya?
War yaa u xidha?
Dee dad baa u xidha soo looma shaqeeyo.
Dada.
Waxaan weydiiyaa
War aniga mid iga shaqeeyaan doonaya Ku daaliyey.
Waar baa tan la rogay. Naamiga saad ugu taa.
Walaal, ma TV bad qosol caadiye.
Mahadhe.
Hee.
Walaa maxaa ka yarsiya?
Walaal wax.
Naa ninku waa musharax kawdhi.
Hey.
Xusbi weeyaan.
Hey.
Anaa ku soo baray ku geynaya.
Marxaba.
Kawdhi.
Hey.
Maalintaa waa aad u tagtid.
Hey.
Ay ilahay nimcadiina kuu dhiibay.
Hey.
Naas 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 baa noqotay naas naas.
Maxaa dhaa?
Naas naas.
Haa.
Waa isku dhuuqa isku jaq.
Maxaa la isku dhuuqayaa walaal?
Dee lacag iyo wax kastaba.
Ma lacag?
Waa lacag, waa hilib, waa bariis, waa adduun masaakiinta macal kuwa maarata meelaha dee darbiyada seexda.
Hey.
Ayaa waxaan ku maxaa waa kan iminka soo garaacayeen.
Hee.
Xusbigii iyo halkii baan tegayaa.
Hey.
Lambarkaaga isoo tuur doonta, waa kula soo hadli doonaa.
Haa.
Ma ilaahay ma dad walba.
War war wax ka hadlaysan ma garanayo. War dadkii wallay wallaya. Kii halkaas soo maraa wuxuu koranaya waxbaa jira. Ma annagaa waxba garanaya, annaga waa saasacaday.
Adeero, islaan yaroo imika halkaa ku umusho roobku ku da'ayo, haddaan 10,000 kuugu dhiibo, tobankaa misaad u geynaysaa?
War waxaan kula Horta aniga maqal.
Bismillaahi. Bes bes.
Horta aniga maqal.
Hee adeero, hee adeer macaan.
Laba kala dooro.
Hee.
9 nin baan soo saaray sanadka hore.
Haye.
Adoo quraan sanadka soo saarnay.
Ma xalaal baad ku soo saartay mise xaaraan?
Xaaraan iyo xalaal.
Aniga
Anu qabiil dhan baan u baaqaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah adeero.
Inaan oday beeleed baan.
Adeero, adeero, aabbaha, awowga, wixiiba waxaa lahay waa qabiil. Qabiil iska dhaaf adeer. Aniga hay coday ilaah baan kugu dhaashay dad qabiil.
Waar aniga aabbahay ma qabiil.
May Iga tag.
Waaryaa awowga.
Waa kaa niyad jabay wallahi adeer.
War ila hadal.
Adeero, oo mata aana doonayn miyaa halkaa la mariyaa?
War haa.
Yaa.
Waxaan dhagaxayn waa mariyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa ninkow inaan ku sheega.
Ilaa Ilaa rabbu qalada dhinacaydaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaa rabbu qalada. Adeer, orod iga tag.
Waa ii door ku diraa.
War adeer, waxaan ku rido wallay kaato billay kaa tahay, orod iga tag. Wallay kaa tahay.
War waxay ninka digada kula aamun. War hal.
War waa kaa, waa kaa, waa kii garhka iyo gumada iyo ciradaba la islahaa way ku taala. Kiibaa ile lacag isii. Duni ragan waa duni ragan. Ilaahu waxaad igu ogaataa haddaan xilkaa ku soo baxo in aanan nin qaar cunaya aanan 500 shilin siin, laakiin islaanta gurigu ku dumay oo ku daroonayo inaan wax taro waa aniga shaqadayda. Bariiskaan cunayana inuu ila cuno nin habaglaaya anay darajadayda, taas waa shaqadayda.
Waaryaale, dee xilkii baan ku guuleysanaya, waxba ima hadhine. Horta imsan haystaa maanta laqad 120 baa igu soo biiray, alxamdulilah baarak. War wixii aan arkay waan dharginaya niyo, cid kale wax kale waa.
Waryaa.
Waaryaa, waaryaa.
Waryaa balor.
Maxaan ku waramay?
Dee waxaan doonayay mataqaanaa.
Ni horta kaale, waxaan ku weydiiyey si baad usoo yuguyug lahayd haa siya.
Soo reer baaqamiya dad soo socday.
Imisaad haysaa?
Ya.
Imisaad haysaa?
Mitrayla. Tira iyo xarad way beesh.
War waa dadkana baahnaa, ii dhib gacanta.
War waa dadkan tabayaan iga lafti. Waa mid halkana. Intaan u lugeeyey balay ku tago baan. Intaan u lugeeyey lugeeyey lugeeyey.
Muxuu kaba kugu yin waaye?
Intaan u lugeeyey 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 ayaan u tegey. Markaas waxba igala hadli waay. Dhagax ku dulbaan isra ilaa ninkaa waxaan Turki waa ku kacay.
Aniga wax ku dhufat.
Wallahi inaan bitayay. Inuu bastoolista ka baqo.
Ma isagu?
Ah.
Adigaaba ka weyn ninkee.
Wallahi dheeraanta maa bastoolka kale waxaan kulinaaya.
Haa.
Ah. Kul wax tir.
Maxaad doonaysaa?
Waxaan ummadii ku aamusiiyey dee.
Ummaddii dhammeed?
Ah.
U yeedh, adiga waan kuu diraya. 200 baan kuu diraya adiga.
Hadda qabiilkayga qodmo qaadanaya adeere waxaad samaysaa.
Adiga 200 baan kuu dirayaa.
Haye.
Labadaa boqol qaad sii siiso.
Haye.
Berit hore.
Ee.
Adiga iyo inta odayaasha ii kale.
Ah.
Gurigayga idinku casuumaya.
Maxaad ugu tiri laba?
Ya.
Laba.
Laba haa sheeg.
Lambar anigu sidaa inaan wiilkaa dhalay bay sitee waxaan ku uri 6060.
Ya.
Waa midaa dhalay bay sitee habaa.
Kaaga ii sheeg.
Anigu inaad lambar ma sita iminkee. Kaa aan dhalay igu dir.
Imaalaadaad ku doonay.
Imaan la'aan ku dooni maayo inaad ere. Cod adna cod baad iga doonaysaa.
Anaa ku Aamus, aamus, yaa maqal dadka hadda anaa ku dharginayay.
Adna lacag baan kaa doonaya.
Aamus. Waxaad weydii aniga weydiiso.
9 xildhibaan baan u diiday codka kuu sido.
Waa runta. Ii sheeg 6060.
Ah, 780.
Walla markee lambarade.
Haa.
Niyow war anigaa 200 ee doolar ku diray. Kowda wixii aad aragto. Ilaa xildhibaan baan ahay dowladda imika ka sharaxane, waxaan kaa dhigayaa guddoomiyaha.
Guddoomiyaha ummadda.
ciyaar ma Ummadda may, ummadda waad marinaysaa.
Ka ummadda inaad Inaad qaarka ummadda.
War ummadda anaa marinaya. Oo aniga markaa maxay nafar marka haddii kii ummadda kaa dhigo.
Mar haddaan ummadda ka dheerahay.
Miyaanan noqonayn Gudoomiyahoodii?
War dhegeyso. Waryaa.
Horta ma baxda?
War ninkayga masafaada la yidhaha wuu baxday.
Qoraalka hadduu qoray waa baxday.
Oo miinan baa la niyo.
Ku yaroo aan dhalay baa leh oo nada leh.
Ina joogle.
Waxaan ku inaad waxaad samaysaa haddii Ilaahay ka dhigo waanu ku codayno.
Haye.
Ma garan mar haddaad lacagta dirtay.
War anigu waa idin dherginta noolahay. Dherga cuna, lacag waxba ma tarto.
Haa, inaad intaa baxday haway ahayd in kaasha midan ku gudaysa ya.
Adduunka horumar baa la gaadhay, waxba idin kaash kuma qaadato kowdhi.
Hadda adhigan seelada ka yimino kaash baan ku qaadanay.
Gebigiisaba.
Inaan codkayga kaash qaadanay maxaa noo diiday?
Waa ninku waa dadkii hore weeye, waa dadkii loo baahnaa, dadkii dalkii dadka lahaa baa tihiin koowa dhaha. Haddii aanu shahar idiin qori waayey.
Calankan aad aragtay horta ma aragtay ee Somaliland?
Waan arkay.
32 sano, 32 sano soo aragtay ka hor.
Somaliland iga daa.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ka jira.
Waa naadir oo dhawey.
Sug, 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 beeladana haa xildhibaan. Ii kaala, ii kaala, ii kaala agaasime, ii kaala.
Inaad oday beeladan aniga in baa jira.
War naga tagtay, waana kuu dirnay, waxaana weydiiyey.
Waxaan ku uri.
Hee.
Waxaad samaysaa ummadda maaragtay Soomaalida.
War kaagana kale waan aqoonaa, waxa mudatiniya.
Ya.
Si baan kaaga booday.
War niyow.
Haa. Adeer, billah calayka.
Adeer, horta ma baxday? Inoo hubi bro. Adeer, horta ma baxday?
War balaayi baa soo baxday, naga tag.
Ninka codkayga.
War niyow, inaad ninka waaryaa kuu dirnay, maxaad rabtaa?
Inaad waxaan doonayay.
Waxaa Wax halkaa Wax halkaa marayso.
Taasi haway ahayde. Kaash. Hay, kaash baan doonayay.
Wallahi kan aniga iga
Ummad dhan ayaa wax doonaya.
Waraaqahoodii keen.
Waraaqahoodii.
Iyo doorashada.
Horta warqad dhalasho iyo warqad dhimasho toona ma jirto haddaynu Soomaali nahay. Ma garan, midna ma qaataa.
Orod, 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 ducaan kugu daraya. Maalin kale horta agaasimihii baa ii soo socdee. Orod, orod, orod.
Haa, inaad kaash bal dir horta.
Waryaa, Ilaahay ummadiisa, waar kaash ma haya, iga tag.
Waa yar horta haddaad wax dirtay khayr baa ku rajeynaya.
Orod, inaad khayrkaaga maca qaado, khayrkii waana kaa
Waa inoo hubaada inaad dirtay horta.
Hor naga tag, bila kuqa. Waar dee odayaashaaba ugu yimaada odayaasha balkan makaan ka dhaqaaqa eega. Aniga buu iga daray kan. Agaasimihii baa la balansan halkaa yimaadee. Horta xafiiskan soo ka soo noqon.
Ilaahow, maanta haddaan ku guulaysto doorashada, horta reer qabiilkayga horta waxbaan ka dhigaya. Xilalka u sareeya horta qabiilkayga saa u tahay horta. Waxaan noqonayaa nin dalka iyo dadka wax u qabtay. Waxaan xaq u leeyahay tiro ma qabiil baan wax ku doonayay. Waa reerka waan targamayaa niyo.
Waryaa xildhibaan.
Aabur.
Baan guulaystay, maadii hambalyeynaya.
Mada guulaystay?
Adeerow waxaa waryaa xildhibaan.
Maxaad ku guulaysataa? Iyo wax kale wataa.
Nin guulaystay waan u eegay.
Ilaahuna taakule adaa raxmaan, ilaahuna taakule. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War salaamu calaykum culimo. Fiicanti walaal. Insha Allah kii guulaystow dalka diin ku hel. Qabiilna iska dhaaf.
Waan guulaystay, taageera billah caleyk.
Haye walaal, haye, kuwa hambalyeynayna insha Allah. Insha Allah kuwa hambalyeynayna. Kuwa hambalyeynayna insha Allah.
Tan waa bareer, tan umar ma galasna anigu waayo waxaan mid qabiil.
U sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg. Kuwaan igu daba daalayna hela xilkii u sheega.
War adeer ka waran.
Waayo waxaan reerka ugu badan baan nahay markii aan
War war waxaa reer la dhaaf, reer la dhaaf. Wixii waan helnaa anigu niyow. Bareeg, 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 waxa dad la soo hadlaya ee xilliga wada doonaya.
Maxaa ku socotaa?
Waxaan ku arkaa dee, waxba kuma arkee.
Waxa la wixii saraakiisha reerka soo hadlay.
Waxaad naga tagtay.
Dadka maxaa niyo?
Wax ma ka maqan horta markuu weydiiyo. Haddii aan calooshii beerka sida wax maad ka cunay.
Anigu anigu cuni waay. Anigu qabiil wax ku doonaya. Maxaad wax ku doonaysaa adigu? Maxaad wax ku doonaysaa?
Sibaad yuf u tahay.
Ama waa
Asalaamu calaykum.
Calaykum waryaale.
Waa xildhibaan, maxaad?
Haa, waan lagu dhawaaqayaa Natiijadiina waa lagu dhawaaqayaa.
Doorasho.
Ana helay soo maha?
Meesha si ayaa loo
Maxay dhaheen?
Waxaan u nimo doorasho, qof walba wax iska soo sharxay xisbi, waxaanoo kala codeeyay dad kala duwan. Ka ku guuleysanaya waa cidda markaa codka aqlabiyadda hesha.
Wad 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 asiibta, wad asiibta, wad.
In laga guulaysto ogi.
Horta marka koowaad waxaan idinku mahad celinayaa sida dadaalka, sharafta, midnimada qaranka, tabaabushaynta shacabka, Aada hawsha saa u gasheen horta marka hore inta waan idinka mahad celinayaa. Mar labaadka
Adeer, naga soo gab, naga soo ma taaguma hayno.
Waan ku dhawaaqaya.
Dhegeyso, dhegeyso, waa cadaaladi.
Kolley saddexdiina midun baa ku guuleysanaya. Ka ku guuleysta waxaa habboon inay labada kalena ugu hambaliyeeyaan. Markaanu eegnay, aanu tirnay codadka, aanu eegnay xeerarka waddanka, aanu eegnay
diinta suuban,
aanu eegnay qodobada kala hagaya.
Cunaya maa lagu da waayahay, waxa ku qoslaya mataqaana?
Imikadaa
Waxa ku qoslaya mataqaana?
Waxa ku guuleystay waa xisbiga Waxtare uu ka socdo guddoomiyahooda Simsim.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ololaday waad ila shaqaynaysaa, waad ila shaqaynaysaa.
Annagu kula shaqayn mayno.
Qabiil bay dadka ka saarna walaal.
Yeeli mayno, waxaan u sheegaynaa ummadda.
Bulshada waxaan u sheegaynaa.
Bulshada waxaan u Inaanan yeelin.
Inaanan yeelaynin.
Waan ku celinaynaa mar labaad haddaad doonaysaa.
Ma yeelaynaa, ma yeelayno.
Shadaaskana.
Ma annagu waxaan u
Handaga ku celiyo.
Saxaye, shadaaskana.
Anigu Iga bar, iga bar.
May waa.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, doorashadii waa la fooraris, nin baa loo naga horbeerdaada.
Anu bulshada waxaan leeyahay doorashadii waa laga shubtay. Si bareera kale iga mariyay, mana yeelayo.
Insha Allah. Insha Allah.
Markii Markii xisbiyada Taageerada badan baan ahaa uran ku rawada.
Waxaad ka heshaad leedahay. Waxaad ka heshaa.
Ummadda Soomaali, ummadda muslimiinta oo dhan, intii codaysay iyo intii aanay codayn baanigu way siman yihiin. Insha Allah dee noqon maayo qof waraabeyn doonayay. Waxaan noqon doonaa qof diinta Ilaahay ku haga dalka, nidaamka sharcigaana ku haga. Insha Allah qof kastoo baahan Ilaahay baa baahida biye. Intii aan ka kafeyn karayno qaran ahaan waan ka kafeynaynaa. Qaran dhisan, dal dhisan, diin dhisan, intaba inagay nidaam inoo tahay. Insha Allah qofkii dayacan ee tabaalaysan ee aad aragtaan, anigu waxba ma hayo walaale, dhammaantiin wax wada tara. Insha Allah wixiina soo galaan dhammaantiin waxbay ku wada. Haddaba daawadayaal, aynu intaa kaga nimaadno barnaamijkii riwaayadda ahaa, riwaayadii siyaasi, oo ay kulley rag iyo dumar kulul isku haleeleen, halkaasina ay arkayba ay gusha ku raacday ninkii diinta iyo dalkaba ku haygayey. Intaa markay kasoo noqono, waxaan u gelaynaa, aynu kusii sidiqaynaa runtii iyo gebagabadii. Waxaan u yeedhi doonaa fanaan fanaanada ka mid ah oo isaguna hees inoogu luuqeyn doona, Injineer Xidig. Soo dhawooblaan, moraal iyo sacab igula soo dhaweeya.
Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin dhammaan kooxdeeda Nugu Films iyo inta kale nagala soo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan caawa sidaa kolley heesuhu caawa fanaaniin kalaa meesha goobta gala sugan, walow caawa aan haleeli weyne, waqtigu noo saamixi waayey inaan in badan wada raaxaysan doono, laakiin waxaan barnaamijyada dambe iyo caawa intii aan ruxi karayn mustacidiin baan leenahay. Kolley aniga waxaan yeedhaya Khaalid garabkayga midiga waa ninka igu heliyey fanka labaad kooxda Nugu Films, oo aan halkan ka qaadi doono heestii iidda.
Aan kusoo dhaweyno moraal Khaalid. Soo dhawow, soo dhawow, sacab igu soo dhaweeya moraal. Maasha Allah. Waa daawadayaasha waxaa ka codsanaya inay sacabka iyo farxaddaba hees macaan bay noo qaadayaan. Waa laba injineer, haw bixina, haw yaacina, waynagii.
Si wanaagsan weyda alla maanta ayaanta, si wanaagsan weyda. Hadda joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Nugul Films. Haddaba waan u mahadnaqaynaa labada fanaan ee aadka u qiimaha badan leh ee ina xasuusiya maalintii ku jirno inay tahay maalin bahjada oo la wada faraxsan yahay. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland ama bulshada geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay ku joogtaan, nugula ciida Nugul Films oo inkaga imanayo barnaamijka gobolka Togdheer. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa walaalkay Xidig oo isaguna hal hees inoogu looqeyn doono. Mar labaad bay kusoo ceshanaa insha Allah.
Dhabanka ruuxu waa qurxoon, dharka joogana habboon, dhismaha rabbigaanu dhigay, qofbay ka dhargaanindhuhu. Dhabanka ruuxu waa qurxoon, dharka joogana habboon, dhismaha rabbigaanu dhigay, qofbay ka dhargaanindhuhu. Dhabeelaftu dhiiratiyo dhamays baa jira dhagwacan la dhaho yaa meel dhigto u dhowrto laba dhukada. Dhabeelaftu dhiiratiyo dhamays baa jira dhagwacan la dhaho yaa meel dhigto u dhowrto laba dhukada. Baashira dheeha bilan dhalaalo aragtiro dhugta qalbigani dhugta dhayuhu faraxna wilaan. Baashira dheeha bilan dhalaalo aragtiro dhugta qalbigani dhugta dhayuhu farxana wilaan. Dhalisha qofbaa noqon dhacdhaca admiga ogsoon dhibaata halkaale oon tallaabada dhigiyaqaan. Dhalisha qofbaa noqon dhacdhaca admiga ogsoon dhibaata halkaale oon tallaabada dhigiyaqaan. Gobaadhiga u shubtiyo qofbaa jira dhaqasha mudan la dhaho guryo dhiso wadheelo ubadka dhalaa. Gobaadhiga u shubtiyo qofbaa jira dhaqasha mudan la dhaho guryo dhiso wadheelo ubadka dhalaa. Baashira dheeha bilan dhalaalo aragtiro dhugta qalbigani dhugta dhayuhu faraxna wilaan. Baashira dheeha bilan dhalaalo aragtiro dhugta qalbigani dhugta dhayuhu farxana wilaan.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ka mid ahaa sida fiican inoo ruuxay Nugul Films banaan ka mid ah. Ha ilaawin like films iyo commentiga waad ka macaanayso. Haddaba weli waxaan kusii sidiqaynaa barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiisa. Haddaba waxaan u yeeranaynaa inagoon ilaaweyn asxaabtii Nugul Films oo caweys.
Jacaylka markaan xaqdhowray, markaan gurigiisa siiyey, xaqdiisa laalay. Anoo xubiyay ku jecel, anoo ku qor xiskayga, anaa xidkii. Anoo xubiyay ku jecel, anoo ku qor xiskayga, anaa xidkii. Naftan ku xarantay haddii aad xerin weyday, xaqiiqan xaqiiqan kaa xoogay. Naftan ku xarantay haddii aad xerin weyday, xaqiiqan kaa xoogay. Adoo xuduutiisaha haddaad xidhiidhkii goysay, anaa la laabtay. Adoo xuduutiisaha haddaad xidhiidhkii goysay, anaa la laabtay. Xaqulaha jacaylku xerkii kolkaad ka baydhay, anaa ku diiday xagaa. Xaqulaha jacaylku xerkii kolkaad ka baydhay, anaa ku diiday xagaa. Naftan ku xarantay haddii aad xerin weyday, xaqiiqan xaqiiqan kaa xorobay. Naftan ku xarantay haddii aad xerin weyday, xaqiiqan xaqiiqan kaa xorobay.
Daawada, kooxda waa ka yaabay, mahub iyo rasaas bay xagga dambe ku haystaan. Weli waxaa ku leeyahay farnagama qodna. Maasha Allah, weli halka aad la socotaa waa caweyskii ciidda oo ay kusoo tabinayaan kooxda Nugul Films, aad kala socoto gobolka Togdheer. Caweyskani waa caweys aada u qiimo badan. Daawadayaal, waxaan kusii dhownahay guntii iyo gabagabadii. Waxaan iminkana xusi doonaa amaba eegi doonaa dhanka hal abuurada yaryar ee sanadka jooga. Waxayna u yeeri doonaa Abwaan Nuux oo isaguna inoogu looqan doona ama maansooyin ama gabooyin wixii uu hayaba. Waxaan leenahay rasaas hore aan ugu mudnayday, bal adna rasaastaada noo soo dhig. Sacab iyo moraal igula soo dhaweeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn ummadda islaamka aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastay kala joogaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair baan idin leeyahay. Kulle anigu sheikh waan aho, inaan halkan hees qaado maan iman. Hase ahaatee bal xaggaas iyo suugaanta kalaan dhex dabaalanayaa. Gabay in badan lay weydiinayay oo Baadidoon la yidhaahdo ayaan halkan kaga soo taagay caawa. Gabaygaa Baadidoon kolley marxalad aada u dheer ayay kolley qisadiisu hayada, kama wada warrami karo. Kolley waqti xaadirkan caweyska madadaalo iyo heeso iyo kolley ayaa lagu marxabiisiyey, laakiin uu sheekaydi la soo doonan maayo ee maasadu maan idinka qacsin doonaa insha Allah haddii Alle ka dhigo. Aad baan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay kala joogaan. Kulla caam wa antum bikhair baan leeyahay, ciid mubaarak. Kolley caawa anigu halkan hees sugaan soo taagan, laakiin bal maayadda sugaantan yar tibaaxaya haddii Ilaahay ka dhigo oo aan maanso soo qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo, Baadidoon la yidhaahdo. Maansadaas waxay ku bilaabaysaa sida tan. Waxay odhanaysaa maansadaasi: bilistii haweenkaba bilantaan ka caashaqay, aan idin bayaashii barbarkayga joogo ila baadida ee taas. Waa ina buruudlo muuq iyo bidhaanlo, yarta boqorada weeyaan. Barashada tacliintana bari hore dhammayso, buugga laabtay weeyaan.
Bilistii haweenkaba bilantaan ka caashiqay, anna baadi doono Burco baalaheediyo, Boorama agteediyo, beeraha Wajaaliyo, bartamaha Hargeysiyo, buuraleyda Shiikh iyo Berbere agteediyo, badda inay ku sugan tahay. Gobolladeena bariye sanaga ay u badan tahay, baran iyo intii degan laaskaa bogiisiyo balweyn kulay tahay, Buuhoodle tago baadi doona gabadha, hadhow baaqa soo dira. Bilaa haddaad weydaan page-kayga soo gala. Page-ku maaha mid kale, waa Yogol TV. Page-kayga soo gala, baafintayda gabadhiyo haddaad baarcad keentaan waa bishaaro khayr loo guul baaqday weeyaan. Kolley haddii aan si yar tixraaco, waxaan jeclaan lahaa maansadaan magaca kula baxay Doq Jacayl inaan iyadana yar taataabto haddii Ilaahay ka dhigo. Waan sidaas waxay ku bilaabmaysaa sida tan iyaduna: Jacayl baa isoo diray, diriddiisu ba'an tahay, dooquba halkuu galo ee diidee lagu yidhi waa laga dulooyaa. Dadku diradiraaliyo igu noqay dugaagoo daris waxa la noqon lahaa dusha aan ku sidilaa. Haddii daayanii qoro daalo iyo shiikh iyo daruuraha kolay tahay dalxiisaad u tegi lahayd. Halkay maanta doontana marna aanan diideen. Yartaasay dareen dhaba iyo dooqna weynbaa dusha aad ku qaatee, marna diide, marna diidahay odhan. Dabuubtaadu inan yahay waa ii dow oo kale, daymada ilqabadkuna waa ii duruus dhaba. Markaan eego dunidaba daa-uus lamoodiyey wejigaaga dahab iyo xariir dama kolay tahay midna kaama doorteen. Yartaasay dareen dhaba iyo dooqna weynbaad dusha aad ku qaatee, marna diide, marna diidahay odhan. Dayax soo baxay, dayax soo baxayiyo sidaa tahay darunugul ama dirirga oo daay ama ubax diyaamoo subixii la daawado. Sow dareenka caashiqu waxyahayga muu degin, sow diradiraalow dunteena ma kala furin. Deeqiya hablaa kacay midii aan ka doortay aan dadab samayne dacalkaaga ila qabo ayay iyaduna odhan doontaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo baan ku leenahay. Laakiin waxaan ku yar weydiinaynaa, maadaama ay daawan doonto inan aad jeceshahay oo iyaduna ku jecel, maxaad iyada u odhan lahay?
Iyada?
Ha, iyada laftigeeda.
Iyada waxaan odhan lahaa, odaygu wuxuu doonayaa habarta weeyaan in lugaha agtoodiyo dibkaad igaga taala. Dee in badan baa lalahaa wadnahaad igaga taalaay, anu meel kalaan sheeganaya hataada meel kaad igaga taala.
Mas odhan karnaa, abwaan, mas odhan karnaa Abwaan Dooq wuxuu mar kastaba laga helayaa kooxda Nugul Films?
Kulli haa, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadduu Ilaahay ku daayo.
Haa.
Yaad ka salaamaysaa halkan aad ka faa'iidaysanaysaa?
War ummadda islaamka oo dhan waa salaamaya, ma kala qaadqaado ma Ma kala qaadqaado.
Ummadda. Badanaa waxaa lagu xantaa hal abuurada marka la eego, abwaan, inay yihiin mushakiyiin. Maxaad ka odhan lahayd halkaa?
Inaad mushaki ma lihide, suugaanta magaraysa mushakimada wadataa magara oo maraad sheegayso qof wax kuu tiriya iyo mar adiga wax tirinayso.
Maasha Allah, waayahay, aad buu mahadsan yahay Abwaan Nuux, aad baan uga hambalyeynaynaa. Weli daawadayaal waxaan kusii dhownahay runtii iyo gabagabadii barnaamijka ee cidda ay ini wadeen Nugul Films. Haddaba barnaamijka waxaa mas-uul ka ahaa, sida aad arkayseen ba, Xidig oo kooxda watay. Waxaana mar kastaba markhaati kaga nahay inay ini qaban doonaan barnaamijyo joogta oo mar kastaba inay xiise geliyo. Yaa loo yeedhay?